رحمة سيقت إلينا من سماوات علا، وبها نحن ارتقينا وصعدنا للعلا. رحمة سيقت إلينا من سماوات.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء، ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه، يسبح له فيها بالغدو ولا صال، رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة، يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار، ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله، والله يرزق من يشاء بغير حساب. وقال الله تبارك وتعالى: استجيبوا لربكم من قبل أن ياتي يوم لا مرد له من الله، ما لكم من ملجأ يومئذ وما لكم من نكير. فإن أعرضوا فما أرسلناك عليهم حفيظا، إن عليك إلا البلاغ، وإنا إذا أذقنا الإنسان منا رحمة فرح بها، وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم فإن الإنسان كفور. وقال ربنا جل جلاله: الله الذي خلق السماوات والأرض. الله الذي خلق 7 سماوات ومن الأرض مثلهن، يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. وقال الله تبارك وتعالى: إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. صدق الله العظيم. بلغ رسول النبي. وقال نبينا الكريم عليه الصلاة والسلام: من أحب أن يزحزح عن النار ويدخل الجنة فلتأته منيته وهو يؤمن بالله واليوم الآخر وليأتي إلى الناس الذي يحب أن يؤتى إليه، كما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله، Ilaah baa mahad iskale in sha Allah nagu kulmiyey kulankan aan rajaynayna in sha Allah oon Ilaahay ka baryayno inuu nagu dembi dhaafo, lianna kulan loo kulmay in Ilaahay lagu xuso oo aakhiro la xusuusto oo dikriga Ilaahay meesha lagu soo qaado, waxaa lagu ballan qaaday in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka isu imanaya uu u dembi dhaafayo, inuu naxariis u soo dejinayo, inay sakiina ku soo degayso, iimaanka u siyaadisa. In intaasba wax ka weyn Allahu rabbulcaalamiin uu dadkaas isaga dartii u fadhiistay inay xusaan, isna uu xusayo. Taasaa bana ugu weyn in Ilaahay ku xuso oo magacaaga sheego oo meel majmaca ama mala ayaad ku xustaye, mala ka sharaf badan mala'an oo almala'u alaclaa uu kugu xuso, waa wax aad u weyn wey. Fadkuruunii adkurkum, aayad lala yaabay noqotay. Fadkuruunii, aniga i xusa buu Ilahay yidhi, adkurkum, anna waan i xusa. Oo maxaa tahay adigu insaanow fii mulki illaahi, boqortooyada Ilahay marka la fiiriyo, eesh tusawi? Walaa shay. Adiga iska dhaafee meesha tan aad degan tahay dhulka laleeyahay dhibic kama aha markii loo barbar dhigo nujuumtan iyo waxaan falakuudka ahee shamsadeenna ama qoraxdeenna ku wareegeysanaya, walaa dara waxay tahay ma jiro. Xidigaha cirka hadda inoo muuqda iyo kuwo badan aanaan arkaynin, inta badan maba aragne, iyo jeyga dhulkaa isku dhig baa la yidhi, badnaansho waxay ka qabaan dhulkana way ka waawen yihiin intooda badan. Marka yaan lala yaabin baa la yidhi haddii la yidhi jannada qofka ugu darajo hooseeya adduunka 10 laabkiis baa la siinayaa, yuuna shaydaanku wax yaabla kaaga dhigin oo waswaas ku gelinin oo kii ugu darajo hooseeya adduunka 10 laabkiis say ku suurtoobaysa. 10 jay, 10 dhagax jay oo la siiyey, maxay adba 10 quruxa soo ururi jay maxay kaa dhintay? Intaa Ilaahay waa kala liidataa, mulkuhu waasic. Jannada iyo naciimkeeda markuu Ilahay ka soo sheekeeyey, Ilahay wuxuu yihi ina hada larisquna maa lahu min nafaad, maba dhammaanayaba. Ina hada larisquna maa lahu min nafaad, waxaa kaloo dhan waa dhamaada. Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaq. Marka Ilaahay cadamadaas iyo weynaantaa lahaa jala jalaaluhu, makhluuqaadka uu sameeyey markii laga sheekeeyo almala' alaclaa ee qeybka naga ahayn aan arkaynin, waxaan arkayno waa wax weyn, waa wax weyn. Waxaad ku cibro qaadato ood Rabbigaa ku barato oo aad ku waana qaadato ood aakhira inay jirto ku qirto, Ilahay wuu ku tusay, Ilahay waa ku tusay. Ilahay dhul buu ku tusay, Ilahay cer buu ku tusay, Ilahay qoraxdan soo baxaysa ee ilbiriqsi in la eg aan isdabamar intaa lahayn oo haddana adduunka sida loogu qeybiyey cajaa'ibteeda ay leedahay. Berigii hore dadku intaan hadda aada laisu dhexgelin oo itisaalaadkan iyo xiriirkan uusan dhicin, waxaa la moodaya adduunka inay kulligood mar uun usoo wada baxdo oo mar u wada dhacdo. Laakiin hadda maxaa la ogaaday? Qolo waliba inay wakti leedahay ay iftiinkaas iyo qoraxda helayso, oo intay iftiinka iyo qoraxda haysato kuwa kale ay habeen ku jiraan. Tanaa ka sii cajab noqotay, calaa qudrati illaahina ka sii daliil noqotay, wa cadamatihi wa kibriyaa'ihi. Low kaana alinsaanu yacqal, hadduu caqli leeyahay uu Rabbiga xusuusanayo. Anuu maka joogaa ila soo hadlay yaan qola Seattle meesha la yidhaha Maraykanka darafkiisa garbiga madrase qur-aan ku hayaa, ma barnaamij ba waa wada hadlayn. Marka first time kale iska arkaan iska ka wada hadlayna. Marka koox soo xajiday oo iska baadiya isaga badanaya meesha joogo, ma rumaysanaysaan baan idhi ninkaa ila annagu markaa 12kii habeennimo, 1dii habeennimaanu maraynaa, ma rumaysanaysaan baan idhi ninkaa ila hadlayay inuu maalin Qoraxa leh uu joogo 1dii duhurnimo ama 2dii duhurnimo inuu joogo ninkan, ma rumaysanaysaan? Say ku dhici kartaa? Waa kan baa wareedha ku qabo, intaad banaanka u baxdo ka bax meeshaad joogto, qoraxda ku qabo factimeka, ha arkeen qoraxdee. Alelahay way arkeen. Subxaana Allahi bay dheheen, hadihi qudrat ullah wanaxnu fii dalaam, iyaguna mugdi. Hadda Ilaahay wuu ku tusay jala jalaaluhu yowma alqiyaama markii dadkii aan aakhiro rumaynin ee gaalnimada ku dhintay, walciyaadu billaahi, Ilaahay markuu soo ururiyo oo bayna yaday illaahi lasoo horjoojiyo, Allahu rabualcaalamiina wuxuu ku odhanayaa kama qaala fi suurati الnaml: wayowma naxshuru min kuli ummatin fawja miman yukadibu biaayaatina fahum yuuzacuun xataa إida jaa'uu qaala akadabtum biaayaatii walam tuxiiطuu biha cilma am maada kuntum tacmaluun. Markay yimaadeen Ilahay wuxuu ku yidhi: aayaadkaygii dalaalaadka ahaa ee waadixa ahaa miyaad beeniseen oo maydaan rumaynin oo maxaad ka shaqaynayseen? Anaa idin abuuray oo adduun kownka idin keenaye, maada kuntum tacmaluun, wax kaleed qabanayseen maxay ahayd? Wawaqaca alqowlu calayhim bima dalamuu fahum laa yantiquun. Waxay ku hadlaanba male, maxay odhanayaan? Dulmigoodii baa qowlkii jahanamo ku waajibayay ku dhacayo, waxay ku hadlaanba male. Ilahay muxuu ayaddaas muxuu daba dhigay? Alam yarow anna jacalna alleyla liyaskunuu fiihi wannahaara mubsiraa ina fii dalika laaayaati liqowmin yu'minuun. Miyaysan arkin oynan arag inaanu habeen iyo maalin u samaynay, habeenkiina mugdi sakan iyo deganaashaan uga dhignay, maalintiina iftiin ay ku shaqaystaan ay fadliga Ilahay ku doontaan uga dhignay. Taas waxaa ku sugan aayaad iyo dalaalaad Ilahay lagu rumeeyo. Intaasaa kugu filan ayuha alinsaan haddaad caqli leedahay. Waxaa Ilahay ku tusay marka wax weyn wey, waxaa ka weyn waxa aadan arkaynin. Jibriil calayhi asalaam wuxuu nebigu yihi sal Allah alay wasalam: habeenkii lay dheelmiyey baan arkayoo khilqadii loo abuuray. Ilaan markuu dhulka u soo degi jiray nebiga sala Allah alay slam isagaa waxyiga u keenay, macalimkiisii qur'aanka u keenay buu ahaa ee Ilaahay uga soo qaaday. Marka markuu nebiga la kulmi jiray calayhi asalaatu wassalaam, marna isagoo insaan isu soo ekeysiiyey oo bashar oo kale ah ayuu u iman jiray, marna arki maayo ee sawdkiisa unbuu maqlayaa. Markii la dheelmiyey suuradiisii xaqiiqada ahayd baa Ilaahay tusay. Waxaan arkay bu Jibriilo 600 oo garab leh, janaax. Idaa madda janaaxan waaxidan, hal janaax, hal garab hadduu fidiyo, sadda maa bayna almashriqi waalmaqrib, meeshay qoraxda u soo baxdo iyo meeshay u dhacdo ayuu daboolayaa. Hal garab keliya, hal garab hadduu fidiyo, imisaa u hadhay? 599 garab oo ma fidinaya? Ha, waa fidinaya. Meel ku fidiya maa la sameeye? Ha, weliba meel uu ku duulo awoodda baashan yare diyaaraddeena qaadeen la yaabanahay ee labadaas baale intay goynaysa aad aragtay, baalkii keliya bayna almashriqi waalmaqrib oo 600 ah meeluu ku duulo isagu daalaya, hadhow uu dhammaanaya ayaa jirta. Isagun baa daalaya. Sida adiga hadda labadaada lug ee yaryarka haddaad tiraahid adduunkan ku dhamaynaya min daraf ilaa daraf, adigun baa daalay, soo maha? Goyn kartaa, adun baa iska fadhiisan marka dambe ee dhulka Ilaahay dhammaan maayo. Jibriilna waa lamid iyo malaa'igta kaleba kaba sii waaweynba waxa Ilahay abuuray Allah garan. Ilan carshiga oo akbar makhluuqaba malaa'ig xambaarsan baa jirta. Wayaxmilu carsha rabbika fawqahum yowmaidin thamaaniya. Kulli waa la arki doonaa yowma alqiyaama, waa wada arki doonaa, hadda ma arkayno. Marka cadamada Ilaahay, Ilaahay saa u weynaa jala jalaaluhu wacama nawaaluhu. Adigaa miskiinka ah, wax alla waxaa tahay aan jirin fii mulkihi inuu ku xuso oo magacaaga sheego, wax ka weyn baa jira. Haddii boqor adduunyada ka mida uu meel baarlamaan la fadhiyo ama shirkiisi, wasiiradiisi wax dhan u dhan yihiin, uu ku yidhaha hebel Guuleed, Guuleed ma aqaan idinku jira in kale, laakiin yani waa iska soo qabsaday Soomaali, Jabuutigaa idinka badan Guuleed. Muhim, hadduu hebel yidhaah ama Xasan ama Yuusuf ama kada, Waa nin wanaagsan oo muwaatina oo jeclahay oo fiican. Ka waran ninkaa wanaagiisa, ma ninka farxad badnaanayaa jira? Aad buu u farxayaa. Boqorkii dhannaabaaba i xusay oo i sheegay magacayo, idaacadaha laga wada sheegaya, waa kaasoo markaas aad loogu farxay. Fakayfa bimaliki almuluuki di ljalaali walikraam rabi alcaalamiin aladi laa ilaha ila hu walaa shabiiha lahu walaa nadiira lahu, fadkuruunii adkurkum. Wax lala yaabay noqotay. Iyo xadiidkii kale, fain dakaranii dakartuhu, fain dakaranii fii nafsii dakartuhu fii nafsii, wain dakaranii fii malain dakartuhu fii malain khayr minhu. Haddii aad keligaa Rabbigaa xusto oo aad Rabbigaa xusuusato, Ilaahay adigana keligaa buu ku xusaya, keligii buu ku xusaya. Haddaad jamaaca ku xustana, Ilaahay jamaaca adig kaa sharaf badan jamaacadaas ayuu kugu xusaya. Waa wax weyn oo Ilaahayna siiyey weeye subxaanahu wa tacaala, waa sharaf Ilaahayna gaarsiiyey weeye, waa karaama min Allah caza wajala. Ilaahay rab alcaalamiin meliku lmuluuk, lo-da iyo arigii geela kama xigno qaraabo ahaan. Ilahay qaraabo lama nihin. Ilahay nasab ma leh, Allah jala jalaaluhu nasab ma lehoo aabba ma leh, wax ma dhalin, lama dhalin, lam yalid walam yuulad. Acdam suura fi kitaab illaahi oo saddex goor haddaad qur-aanka o dhan inaad akhrida, suurat likhlaas wa oo Ilahay isku sifaynayo. Qul waxaa tidhaa yaa Muxamadu, Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufu'an axad. Marka tashriif iyo takriim khaasa Ilaahay adiga kugu khasisay mooye, xoolaha kale adiga aad hadda hananaysa eed cunto ku ahee manaafic ku ah, Ilaahay kama xigtid, qaraab ahaan ugama xigtid. Ee Rabbulcaalamiina uu kugu manaystay akramak jins albashar baa Ilaahay fadilay, walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxr. Marka jalsadeenna Ilaahay dikrigiisa inuu Ilaahayna xuso baanu ku filaynaa. Hada awalan. Hadalkayga labadaas qodob ayaan isku dayaya inaan kusoo koobo ee nebigu uu tilmaamay sala Allah alay wasalam: man axaba an yuzaxzaxa can innaar wayadkhula aljanna faltaatihi maniyatuhu wahuwa yu'minu billahi walyowmi alaakhir walyaأti ila annaasi aladii yuxibu an yu'taa ilayhi. Qofkii jecel, waana wada jecel lahay, mu'min kasta wuu jecel yahay in jahanamo laga badbaadiyo, naaru jahanam in laga badbaadiyo oo uu jannada galo. Qofkii jecelow, geeridaadu ha ku timaado adigoo iimaan birabbika wa bilyowmi alaakhiri, Rabbigaa iyo aakhiro adoo rumaysan oo iimaan dhab ah leh ha kuu timaado geeridaadu oo sidaa ku dhimo. Walyaأti ila annaasi aladii yuxibu an yuuta ilayh, dadkana si wanaagsan ula dhaqan. Waxaad jeceshahay in adiga lagula mucaamalo ama lagula dhaqmo, dadka kula dhaqan. Diintii o dhan nebigu labadaas qaybood buu ku soo ururiyey. Baynaka wa bayna rabbik iimaan baa kaa dhexeeya, inaad Ilaahay rumayso, aakhirana aada rumayso. Ilaahay qofkii rumeeya oon liqihiisa iyo kulankiisa rumaynin, Ilahay waxba ku fali maayo, walaa yubaali bihi. Qof aakhira beeniyeyna Ilaahay jannada ma gelinayo, naartaana masiir u ah. Waladiina kadabuu biaayaati illahi waliqaa'ihi ulaa'ika ya'isuu min raxmatii wa ulaa'ika lahum cadaabun aliim. Waxa aayaad Ilaahayna tusay kullii wuxuu uga jeedaa inaad aakhira rumayso. Yudabiru alamra yufasilu alaayaati lacalakum biliqaa'i rabbikum tuuqinuun. Daartan adduunyada inay daaru macbar tahay oo wax yaroo la moodayo la gudbayo ay tahay, meesha asalka ah ee mustaqariga ah inay daaru laakhira tahay baa Ilaahay noo sheegay fii kitaabihi. Kan noo sheegaya waa kan adduunkana le, aakhirana le, isagaa iskale, labadaba isagaa le. Adduunka markuu tilmaamay xayaa, wuxuu ku tilmaamay guruur: wama alxayaatu dunya ila mataacu lguruur, wama hadihi alxayaatu dunya ila lahwun walacib. Aakhira inay daaru lqaraar tahay ayuu Ilahay ku tilmaamay subxaanahu jala jalaaluhu. Adduunka inay mataacu lmusaafiriin tahay. Diyaaradda hadda, yani diyaaradahan waaweyn ee khaasatan meelaha fogfog taga, saddex darajay u sameeyaan. First class meel baa la yidhaha, waa kuraasiyada waaweyn, oo kuwo kale waxaa ku xiga la yidhaha business, yani rijaal alacmaal bay dhahaan. Waxaa acmaal acmaal saalixa wey, rijaal lamwaal iska dhaha. Waxaa ku sii xiga tan ugu dambeeya oo ma doonayaan inay badeecadooda ay caayaano, waxay ku tilmaameen siyaaxiya. Daraja thalitha ma dhahaan, waxay dhahaan daraja siyaaxiya. Ama Ingiriiska economy soo maha economy, Waa iqtisaadiya miya, daraja aliqtisaadiya miya markii la fasiro addaraja aliqtisaadiya. Kulligood waa musaafiriin, kii safka hore galay iyo kii dhexda galay iyo kii ugu dambeeyey. Marmaraa Ilahayna waafajiyaa oo safka hore aan helaa, soo ma garan. Waa kursi weyn, marna waa kursi, marna waa sariir, oo sariir baad ka dhigan oobaad iska seexan, cuntadana kala go'yba mayso, wixii ugu wanaagsanaa oo dhan baad haysataa, soomaad garan. Bilikhtiyaar bog baa lagu keeni, kala dooraa lagu leeyahay. Baynamaa kii ugu dambeeya gadaal fadhiyey kursi yaroo dayiq ahoo ciriiri ah, anigoo kale iyo dadka burburan ay ku dhibtoonayaan, cuntadana mar baa lagugu soo tuuri, wax lagu dooransiinayaana ma jiro. Maxaa yeelay lacagta aad kala bixiseen baa kala duwan, mansibkiinaa kala duwan, laakiin kala duwanaashadaasi waa athnaa'a safar faqad, intaad musaafiriinta tihiin bas. Intaad musaafiriinta tihiin waa kala mataac fiican tihiin. Nin daraja aluulaa buu ku jiraa, yatamatac wayartaax kulli shay oo meeshaasa wixii ugu wanaagsan isaga haysta. Midna waa xaggaa dambe, laakiin hadday safarkaasi dhammaado kulli waa laga degaya, qof ku hadhaya male, laguma ogola inaad sii joogto. Waa meeshan wallahi kursigan waa cajab galay, waa sii fadhiya, laguma ogola. Haddaad si wanaagsan ku degi weydana si aan fiicnayn baa lagu dejinaya. Mid kalena laguma ogolo inaad wax ka qaadato, lacag badan baad bixisay. Hadda Qatar oo kale ilaa Yurubta businesska markaa fiirisid diyaaradda ama firstka waa lacago badan, $5,000 iyo $6,000 iyo waaba marmarka qaar waa ka badan. Lacagtaa fara badan baan bixiyey, kursigan waa la tegaya, lagaa yeeli maayo. Kursigan waxaad u bixisay litamatuc, safarkii waana ku dhammaatay, yalla inzil, mana qaadan karti, waxbana qaadan kari maysa. Adduunyaduna waa sidaas. Adduunyada dadka Ilaahay waa kala duway, Ilaahay baa risqigana kala qaybiyey. Ma aha shadaarana, ma aha, ma garanaysaa firfircooni ma aha, wax alle waxay tahayna male. Alrisqu biyadi illah, Allah yaqsim bayna cibaadihi, Ilaahay baa dadka u kala qaybiyey. Qur'aankuna noogu sheegay, naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya warafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaat liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya. Kulli sharikadan hadday wada mudiir noqdaan, yaa albaabka ilaalinaya, yaa shaaha kuu shubaya, yaa kuu shaqaynaya, yaa maqal kuu fariisanaya? Ma fi laazim. Warafacnaa bacdahum fowqa, si adduunka u socdo, fowqa bacdin darajaat. Jannadaa taas Ilaahay diidey, lianna jannada wax kalaa kuu khidmaynaya. Fi ljanna umama baahnidba dee, yani khadam waa jiraan oo lilikraam ah, laakiin wax kaste Ilaahay wuxuu ka dhigayba haddii dee tacbiirkaasi uu saxiix noqdo automatic kuli shay. Geedkaas midhihiisa mujarad qalbigaaga uu ku soo dhaco, canab baad aragtay ama midho wanaagsan, laantii baaba halkaa ku imanaysa, markaasaad iska goosanaysa, markay ka dhamaysatana meesheeda ku noqonaysa. Waa horumar aan la gaarin waaye fi dunya. Waa markuu Ilahay le qutuufuhaa daaniya. Mufasiriinta waxay dhaheen yatanaawaluhu alqaacidu walmudajicu waljaalis, kulli meesha adoo jiifa xataa haddii qalbiba kaaga soo dhacdo, laantii halka agtaada aad arkaysa. Marka taskhiirka iyo in la kala sarsareeyo oo lais adeegsado fi ljanna mafe male, laakiin fi dunya Ilaahay baa risqiga kala qaybiyey, xikmo weyn baana ka dambaysa si ay adduunyada ay ugu socoto. Laakiin ogow, hada min Allah, laysa min shataaratik, ma aha adiga maskaxdaadana ma aha, muruqaagana ma aha, waa min Allahi caza wajala, waa taqsiim min Allah. Faaliimaanu billah walyowm alaakhir waa qeybta hore. Qeybta labaad almucaamala maca annaas, khaasatan sharikaadkiinoo kale oo khadamaadka dadka iyo la kulankiisa iyo dadka u khidmaynteeda ay muhimadiinuba ay tahay oo shaqadiinu ay tahay, waa in aad qeybta aada isaga ilaalisaan. Allah idin waafajiye, leanna dadkii o dhan baa ku imanaya. Dadku waa kala akhlaaq wanaagsan yihiin, waa kala duwan yihiin, mid baa ku qaylinaya, mid baa isagaba iska xanaaqsan, mid baa reerkiisii isku soo xanaaqeen ku imanaya, waa kugu isna waa kugu ila akhirihi. Almuhim, adiga maxaa lagaa doonayaa? Idfac bilatii hiya axsan, idfac bilatii hiya axsan. Mucaamalada dadka dhexdiisa Ilaahay wax weyn buu dhex dhigay, bal najaadka iyo badbaadada yowma alqiyaama inta badan waa almucaamala bayna alkhalq, liana Allaha kariim, xaqiisa Ilahay wuu iska cafiyaa inta badan.
Nin baa hadda ka hor wuxuu reer Bani Israa'iil buu ahaayo, muslim buu ahaa, aakhirana waa rumaysnaa, laakiin caasi buu ahaa, dembiila oo dembi badan oo acmaal saalixa aan lahayn. Hase ahaatee maalqabeen buu ahaa, khasluul ah, arrin buu lahaayoo caado u ahaydoo wuxuu odhan jiray, dadku deymin jiray lacagta. Markaa dhallinyarada u shaqaysay wuxuu ku odhanayaa, khadamkiisu wuxuu ku odhanayaa, ordoo lacagtii deynta iga soo qaada dadkaan ku leeyahay. Ninkaad u tagteen hadduu muusir yaho iska bixin karo, iga soo qaada, walaakin tayaasaruu macahu, hadalka u fududeeya oo ha ku dhibina. Haddii uu mucsir yahay oo uusan iska bixin karin oo la go'dayna, tajaawazuu canhu, iska cafiya, lacala allaha an yatajaawaza cana yowma alqiyaama. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu annagana yowma alqiyaama iska keen cafiya. Intaasuu odhan jiray. Khadamkiisa saasay ku shaqayn jireen. Kii mucsirkaa iska dhaaf, sayidkeenna iska dhaaf wey, lacala allah an yatajaawaza cana. Ilaahay ninkii yowma alqiyaama uu keenay, wuxuu yidhi, maxaad camalood saalixood haysataa? Waxba ma haysto, ma cindu ay camal saalix. Ilaahu arrintaasaan lahaa buu yidhi. Oo maxay ahayd? Dadkaan lacag deymin jiray oo xoolahayga deymin jiray, oo markaa haddii uu muusir yahayna tayaasaruu macahu baan ku odhan jiray shaqaalahayga. Hadduu mucsir yahuusan iska bixin karinna, tajaawazuu canhu lacala allah an yatajaawaza cana baan odhan jiray. Ilaahay wuxuu ku yidhi, naxnu awlaa bi hada mink, annaga ayaa karamkaa iyo wanaaggaa kaaga awleysan. Tajaawazuu can cabdii, addoonkaygana iska cafiya, adkhiluhu ljanna, jannada ha tago, waxba ha fiirinina. Hada karam Allah caza wajal bilmucaamala ayiba, mucaamalada wanaagsan. Marka sharikaadkiina idinka waxaa lacag ku leedihiin ma jiraa? Xadiidkaas saaka in laydinku aqriyo bal ka waran. Wadaad Masri oo marmaraan lacag ka dayndaysan jiray, Sheekh Cabdinaasir la yidhaha, iska ma garanaysaa, waad garanaysaa dee qolooyinkaas waa waxoodu meel buu iska yaallaa, sida Soomaalideena marba meel telefoon loo soo dirayo, wax soo tuur la odhanayo mae. Markaasaan lacag ka qaad qaadan jiray beri hore ahaydo. Maalintii dambe u yidhi, sheekh, waraaqdii waa dheeraatay aad deynta qaadanaysa, iska ilaali. Waana ardaygayga, quraan buu igu hay. Alwaraqa taalat ya Sheekh Cabdirashiid buu yidhi, waa wax badanaa meeshan jira. Markaasaan horta insha Allah waa ku siinaya lacagtii, laakiin xadiid baan kugu dul akrinaya. Awal shay aqra caleyk xadiid. Ha طيب الحديث زين، نسمع ومقلينا حديث كان أو أخري، والحديث في الصحيح يعني كان رجل من بني إسرائيل كان يداين الناس وقال يقول لهم تياسروا مع الموسر وتجاوزوا عن المعسر لعل الله أن يتجاوز عنا. يا شيخ عبد الرشيد أرجوك xadiidka igu akhrin, mid kale iraadi ka ha igu akhrin, xoolihii baa iga lumaya, lianna adig keliya dayn kuma li, dad kalean dayn ku leeyahay, fa mushkila kabiira soomaad garan. Laakinahu xadiiثu muhim waay. Beri dhoweydna anoo Maka jooga, masjid yaroo meesha aan degannahay, xaafadda Casiisiya, ayaa salaaddii casarkiina tuji dhehe, waan tujiyey masaajid wey. Kitaab meesha yaalla oo fadaa'il alacmaal ku yaalla oo acmaasha fadligeeda ka sheekeynaya ayay dhaheen, sheekhii imaamka noo ahaan jiray noo akhri jiray, adna noo akhri. Kitaabkii baan akhriyay, xadiidkanaa soo baxay, uguma talagelin ba, waan xadiidkaan akhri, waan akhriyey oo xogay tacliiqaasaan ka bixiyey in Ilaahay wax weyn dhigay tajaawuska iyo fadliga iyo ixsaanka bayna annaas, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr fara badan uu dhex dhigay oo jannadiiba ay ku geyn. Tii baan ka hadlay. Nin baa istaagay, wuxuu yidhi, yaa sheekh waa yaa jamaaca kulligii, ushhidukum ana lii calaa fulaan ibni fulaan, magaciisuu sheegay, 80,000 tajaawaztu canhu lacala allaha an yatajaawaza canii yowma alqiyaama. Waxaan idinka markhaati gelinayaa buu yihi, hebel 80,000 baan ku leeyahayo inaan Ilaahay dartiisa u cafiyey, in Ilaahay anigana i cafiyo, igu duceeyey. Caafa Allahu canka, wallahu akbar baa la yidhi, waa loo duceeyo. Ku kalaa isna istaago, wuxuu yidhi, anigana hebel baan lacag ku leeyahay, wa ana cafawtu canhu kadalik, anigana waan cafiyey. Kii cajiib buu sheego, wuxuu saa u yeelay aan u yeelay buu yidhi, waxaan ka baqay buu yidhi, haddaan hoosta aan naftayda uun aan arrinta ku siraysan lahaa oo ninkii odhan lahaa waan ku cafiyey, waxaan ka baqayaa buu yidhi, naftu waa naf shaydaano, inay igu soo leexato hadhow bukhligii yidhaa, war waxaan ma wada cafin kar, ha isrogo, war waxaan ma wada cafin kartide. Marka saasaan idiin markhaati geliyey buu yidhi.
Marka hadalka insha Allah waa igu dheeraaday, maqsuudkii ujeedada insha Allah Ilahay khayr Allah idin siiyo. Kulanka wanaagsaneed isugu timaadeen, diinta Ilahay aan u dadaalnay insha Allah. Kolley sheekha baabu tashkiil iyo khuruuj fi sabiili illahi iyo sidaad wakhtigiina u ratibi lahaydeen bayna addiini waaddunya, bayna alxayaati waalaakhira, sheekha insha Allah inoo yarmarin doona oo dee kolley yaana ka munadimka yaana ka hor dhicine, laakiin waxaan insha Allahu tacaala kulligeen aan saaka aan halkan isku waaninaynaa, naftayda baan ka bilaabe, in aakhira ay ahama shay kuu noqoto, in aad saalix mustaqiim, salaadaada, dikrigaaga, awraadaada iyo khayrkaaga iyo ku-xidhanka Ilaahay iyo diinta Ilaahay u shaqaynteeda, in aad marmarka qaarkiis fasaxa iyo fii sabiili illahi aad u baxdaan oo ma garanaysa aad ka faa'iidaysataan khayrkaas Ilaahay idin siiyey, nicmada Alla idin waafajiyey baan isu soo jeedinaynaa. Allah yuwafiqna wa iyaakum lima yuxibuhu wayardaa.
رحمة سيقت إلينا من سماوات علا، وبها نحن ارتقينا وصعدنا للعلا. رحمة سيقت إلينا من سماوات علا، وبها نحن ارتقينا.